Shirkadda ganacsiga ee Danjire Sunglass General Trading ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka daahfurtay xarun cusub oo ah Danjire Company. Xafladda munaasabadda xadhigka jarista xaruntan cusub ee Danjire ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, ganacsato, maamulka iyo mas-uuliyiinta Danjire Company iyo marti sharafka leh. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Subeer, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo xadhigga ka jaray.
Halkan waxaan iskugu nimid xaflad aad u ballaadhan oo lagu furayo ama lagu daafurayo Danjire Trading Sunglass General Trading Company. Wuxuu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa waxyaalo hore aan ganacsatadeenu u aqoon, oo ay ka mid tahay rogaga aad arkaysaan oo garoommada ciyaal dhallinyarada loogu sameeyo, qalabkii jimicsiga lagu sameynaya isna waa jiraa. Allah waxaan uga baryayaa in meheradda meherad cawaaqib fiican reebta inay noqoto meheraddaasi.
Waa goobtii saddexaad, ma aha tii ugu horraysay ee ganacsigiisa uu ku bilaabay. Tani waa tii afraad ee imika la furaya. Insha Allah waxaan u rajaynayaa.
Dadweynihii halkaasi ka hadlay ee iskugu jiray ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa uga mahad celiyey waxa wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey dalka mas-uulka Danjire Company.
Maasha Allah, tabaarakallah. Danjire aanu inta meheradoodu Hargeysa ku leeyahay midaanan gelin oona wax ka iibsanin ma jirto. Telefoonkaasa u markhaatiya, kaa kalaa u markhaatiya, baytarigaasaa u markhaatiya. Waxaan leeyahay dadweynaha ku soo dhowaada, ku soo dhowaadaya Danjire, Danjire, Danjire. Waxaan leenahay waa danta ummadda kaabaha waanuu barakaysan yahay. Baytarigiisu xitaa kaama macaanaanaya. Kaa waxaan haystaa 5 sannadood oo wallaahi kaana waxaan ku yidhi caalamka hal alla halkan doono, YouTube hadday tahay, Facebook hadday tahay, Instagram hadday tahay, Manchester hadday tahay, mid aanan ku gelinin ma jirto.
Oo uu xifradooda uu horgeliyaa. Waa nin aad ugu qaalayaa goobtan aynu joogno ee Somaliland. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Rag badan baan ku wada tartannay halkan oo ajanabiya, wuxuuna qaatay dadkii u dhashay waddanka ayuu yidhi, waan dadkaasaan hirgelinayaa, waana aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Waxaananu filaynaa insha Allah inuu u noqdo tusaale run ahaantii dhallinyarada soo kacaysa, immika bilaabaysa iyo kuwa shaqaynayaba tusaale uu yahay. Waxaananu leenahay ha lagu daydo oo ma garanaysa horumarka dalka iyo waxqabadka dalka ha laga qayb qaato, sidaa uu ninkaasiba bayska hoose uga soo bilaabay.
Danjire Sunglasses Trading Company waa shirkad caama oo la yaqaano oo aan cusbayn. Runtii uma baahna yacni indiina idin macallina faahfaahin uma baahna, laakiin waynu ducaynaynaa.
Gebagabadiina guddoomiyaha shirkadda ganacsiga ee Danjire Sunglass General Trading Company, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Danjire, oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay wakhtigan inay xaruntan cusub ee ay fureen ay wax badan ku soo kordhisay ganacsiga Somaliland, kuwaasoo safarro cusub keenay wakhtigan. Waxaanuu yidhi:
Annagu haddii aan nahay Danjire, run ahaantii customerka iyaga waxaanu runtii ugu jirnaa kaalin muhiim ah, iyagaana markhaati nooga ah. Waxa weeyaan run ahaantii anagu waxaan ku fikiraa mar kasta baahida customerka. Baahida customerka iyagu uu leeyahay ayaanu ka sahaminaa, laakiin kama sahamino ganacsatada kale waxay keento iyo ganacsatada hebel muxuu keenay. Runtii kama sahamino. Waxaan ka sahaminaa customerku muxuu u baahan yahay. Wixii customerku u baahan yahay ama baahida jirta ee ummadda wax ugu filan ayaanu ka fikirnaa. Markaasaanu deetana aanu keennaa si ummaddana iyo customerkaygana ay wax ugu tarto. Aqalkan ku soo kordhinay eenu maanta ku daahfurayno waxaa ka mid ah roogaga oo runtii bilicdii guryaha iyo kuwa garoommada iyo kuwii xafiisyada iyo kuwii barandayaasha iyo kuwii hudheellada meel walba runtii qurux u noqon kara oo soo kordhin kara oo matalaya deegaankeennii iyo dooggeennii iyo barwaaqadeennii, runtii si fiican u matalaya oo meesha la dhigo ay noqonayso meel doog wanaagsan ka baxay. Waxa kale ee aanu soo kordhinay dhallinyarada gaar ahaan u khuseeya waxaa ka mid ah qalabka jimicsiga oo run ahaantii dhallinyarada wax weyn u soo kordhiyey, aanu ku faani karno customerka iyaga usoo bandhigayno. Waxaan leenahay customerka iyaga ha ku soo dhawaadaan, hanagala soo qayb galaan, hana arkaan waxaanu keennay, indhahoodana ha ku arkaan, iyagaana runtii ka markhaati kici doona.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.